Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast, anigoo Sagal ah iyo Faadumo oo mar kale idin leh ku soo dhawaada. Waxaanu hore uga hadalnay taxanayaashii la soo dhaafay isbeddelka dabeecadaha iyo habdhaqanka ku yimaada ciyaalka da-doodu ay tahay 13 ilaa 18 jirka, waa da-da iskuulka ciyaalka waaweyn, iyo caafimaadkooda maanka. Waxaanu hore u soo wareysanay Asma oo ahayd gabadh cilmi nafsiga ku takhasustay iyo Hana oo ahayd gabadh ku takhasustay caafimaadka, registered nurse ah ama khootashka ama kalkaaliso, kuna takhasustay caafimaadka maanka iyo dhimirka. Xalqadani waxa weeye waa gunaanad taxanayaasha aanu soo qaadanay inaan aniga iyo Faadumo aanu ku soo koobno falaqaynteena iyo ra'yigeena iyo wixii annagaba naftirkeenu aanu ka faa'iidaysanay.
Mm, mm,
Marka xalqadina waa gunaanad. Haddaanu markaa aanu ku soo qaadano su'aasha koowaad ama qodobka koowaad, wuxuu ahaa xalqadii ugu horeysay ee ku saabsanayd hooyo nala soo wadaagtay ilmaheeda oo ah sidee waalidku uu u arkaa iyo dhaqamada kala duwan iyo dabeecadaha ay ciyaalka kala kulmaan markay da-doodu soo gaadhaan, khaasatan 14 jirka iyo intii ka koreysa, sida xanaaqa faraha badan leh, aamusnaanta, ciyaalkiioo iskoobaya iyo weliba afcelin ay ciyaalkii la kulmaan. Hooyo nala soo wadaagta oo weliba Faadumo noo soo sheegtay.
mm. Sax.
Marka ma ku bilaabaa falaqayntayda anigu?
Noo bilow, adiga noogu bilow. Mm,
Falaqayntayda hooyada horta xalqadii hore waxaan idhi ma xusuusta, laakiin markaan dib u xusuusto waa waqti ciyaalku ay soo korayaan oo ay iyagii wadaan inay bartaan dabeecadoodii, iyagii ay is arkayaan shakhsi ahaan maxaa tahay, yaa tahay adigu qof ahaan.
mm, mm,
Marka ilmihii suu isu barto wuxuu jecel inuu keligii ahaado.
mm,
Waa marxalad caadiyo dadku maraan. Qofku suu isagu isu barto waa inuu dadka kale ka yara durkaa, dadkii saameynta ku lahaa, oo ilmihii uu isagu isbarto.
mhm, mm,
Ciyaalka da'diisana uu rabo inta badan inuu waa waqti uu rabo inuu ciyaalka da'diisa waqti la qaato, suu isagii isu barto, ciyaalkii kalena uu isula barbar dhigo. Da'dani waxay doonayaan inay ogaadaan iyagu shakhsi ahaan yay yihiin, xaggay ka taagan yihiin bulshada, xaggay reerka ka taagan yihiin, muxuu mabda'oodu yahay, qiimeynta noloshoodu maxay ku salaysantahay. Ilmaha ilaa waxa cashar baad soo siiso, waad soo koriso, waxbaad u soo sheegtay, laakiin da'dani waa dadka, waa da'day odhanayaan haddaba maxaan ahay anigu, maxaa xaggeen joogaa.
mm,
Meeshan wey meesha looga baahan yahay waalidku inuu sameeyo falaqayn fara badan oo dhinacooda ka timi, su'aalo fara badanna ay isweydiiyaan iyagoo iyo ciyaalkiina weydiinaya.
mm,
Maxaa su'aalaha ka mid ah?
mm. Maya, waxaan is leeyahay dhinaca inaan ku laabto oo ah xagga in ay u baahan yihiin in carruurta da-dooda ay la dhaqmaan, ay la sheekaystaan.
Mm,
Dhowr jeerna waan ka dhawaajinay, laakiin waxaa sii muhiim ah in waalidka uu ogaado si walbuu caruurtaada ay u rabaan asxaabtooda inay ula socdaan.
mm,
Waa muhiim in ay og yihiin meel hoy aamin ah inay ku soo laaban karaan, sida gurigoo kale.
sax
Yacni saaxiib buu yeelanayaa, laakiin ra'yiga qofka uu ka qaadanayo waa inuu guriga noqdo, waa inuu waalidka uu noqdo, oysan ay naqanin in uu ra'yi iyo aragti uu ka qaato asxaabtiisa, because waa da-da aan dhihi karno waa da-da ay meel xun ka dhici karaan, meel wanaagsanna ay mari karaan.
sax.
Marka meesha xunna waxaa keenaysa asxaabta xun oo kale, haddii meel xun ay u tilmaamaan way raacayaan. So xiriirka waalidka iyo caruurtiisa marka ay wanaagsan yihiin, midaan ah asxaabta ma jiidanayso, yacni peer pressureka waxa la dhaho ama asxaabta jiidanayso ma jiidanayso, waayo waxa jiidanaya wuxuu tahay wuxuu og yahay gurigii in uu ka haysto, yacni waalidka difaac iyo wax walba uu ka haysto.
Sax. Difaac iyo garab istaag u ka haysta, haa.
Ha. Mm,
Marka yacni waxaan ugala jeednaa waxa weeye ciyaalkii kale da'dooda inta badan waqti la qaadanayaan ay door bidayaan. Markaad aragto markaa ilmihii inuu kaa yara fogaaday, meeshan weeye meesha waalidku u baahan yahay inuu falaqayn sameeyo, uu su'aalo badanna isweydiiyo.
mm, mhm, mm,
Ilmahan hooyada odhanaysa ilmahan baari buu ii shaqayn jiro, iminka shaqadii buu diiday.
mm,
Ta koowaad isweydii, horena waad u tiri Faaduma, adaa ka dhawaajiyey, ma shaqo badan baad ilmaha siisaa?
mm, mm,
Miyay ku badan tahay?
mm,
Waxaa kalood isweydiinaysaa, tanna waa wax caadi ahoo waddankeenii caadi ka ahayd ama dhaqamada badankooda, inuu waalidku dominant ku yahay ama uu ku yahay keligii taliye ama yacni qof isagii ilmihii xukumaya, xukun fara badan. Maxoog baan u xukumaa ilmaha? Ma dominant baan ku ahay? Isweydii. Waxaa laga yaabaa inaad ilmahaaga dhegaysaninba ood isweydiiso, ilmahayga goormaan horta weydiiye weligay ma waxbaad tabanaysaa, siday tahay ciyaalka asxaabtaada, ma dhegaysataa ilmaha? Ma dhegaysi badan baad u baahan tahay. Waxa kalood inay aad isweydiisa ay tahay ilmahaagu nolosha uu rabo inuu ku noolaado iyo lifestyleka ama habdhaqameedkiisu ma waafaqsan yahay kanuu imika haysto? Ma ciyaalkiibuu u tago, banaankiibuu baxay, life waxaa laga yaabaa inuu habdhaqameed kala soo arko ka duwankii guriga. Marka meeshan weeye meesha Faaduma hadda saad sheegaysa ilmihii inuu haysto meeluu u soo noqdo oo uu kala hadli karo.
Sax.
Sidanaanu samaynaa oon weligeen samayn jirnay, asxaabtayda iyo dadkana sidanay sameeyaan. Yacni markaa weeye marka ay bilaabayso. Waxaa kaloo uga hadashay hore wadahadalka iyo muxuu ahaa discussionka ama wadahadalka ilmaha lala gorgortamayo, taa ku dar adigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Middan wada hadalka ah sababta ay muhiimadda u tahay ayaa waxaa ka mid ah, waxaan aan hadda soo xusuustay mar aan u aqrinayay muxaadaro waalidiin Soomaali ah, waxay igu yiraahdeen, waa maxay sababta ilmaha Soomaalida ay waalidka been ugu sheegaan? Ma saasa aan ku dhahay, yani ma wax jiraa? Marka dhowr waalida waxay yidhaha haa waa run. Markaasa waxaan ku dhahay, ma isweydiisaan ku dhahay adiga laftirkaaga, waay ilmahayga oo been aniga igu sheegaya? Ma isweydiisay maxaa keenaya inuu aniga ilmahayga, yacni maahanaan dhahay in uu yahaan ku dhahay diagnose ama yacni ilmaha Soomaalida oo dhan beenay wada sheegaan maaha, laakiin aniga waxaan isweydiinaya kaliya waxay tahay cunugayga aniga beenta sababta iigu sheega maxay tahay, maxaa ka keenay, ma kalsooni daraa?
Sax.
Markay uu wax iisoo sheego waxaanaan qaladkaanaan soo sameeyey balaayo iyo wax maanta isku rido oo aan qayliyo oo kabacdiyaan waxa bilaabaa. Marka meeshana waxaa soo galayso munaaqashadii. Yacni marka ilmaheena aan wada hadal samaynayno, sideen wada hadalka u samaynaa? Munaaqashadana micnaheeda maaha waa inaan muranno.
Sax.
Munaaqashada waxay ku salaysantaha marka laga hadlayo discussion ama wada hadal, marka waalidka iyo communicationka waalidka iyo carruurta marka laga hadlayo, waa communicationka in uu u bato dhegeysi, especially qofka weyn oo waalidka ah waa inuu dhegeysi yeesho.
Sax. Sax.
Yani horeyna waa taan u soo sheegnay oon dhahnay Ilaahay muxuu noo siiyey laba dhago iyo hal af.
Iyo hal af.
Laba af haddiina la siin lahaa hadal lagama dhammaadeen, dhegna wax ma dhegaysateen.
Sax.
Marka yacni in aan anaga dhegaysiga badino.
Sax.
Markaan dhegaysiga badino, dhegaysiga aan badinaynana inaanan xukumin, yacni judgmental aanan naqanin. Yacni markaas waxaa isweydiinaysaa beenta waxa keenaya maaha ilmaha Soomaalida inay been sheegayaan, waa in waalidku dib isugu laabto. Markuu ilmahayga wax qalad soo dhaco, ama iskoolka ka soo dhaco, ama iskoolka la iiga soo sheego, ama aniga laftirkayga, yacni anigan idinla hadlaaya maaha in aanan samaynin, waan sameeyey dhowr jeer. Yacni marka qalad la iisoo sheegay inaan isla markii caatifo ay iqaado oo aan kaco, oo ka bacdina markaan soo dego jaa, yacni ilmaha wuxuu xusuusnaanayaa reactionkeygii hore, wixii dambe oo dhan oo aan dhahay, yacni iga raali noqo, saas inaan reaction u sameeyo ma ahayn.
Wixii dambe oo dhan ma xusuusanayo.
Marka dambe markuu wax ii sheega wuxuu leeyahay islaantan haddana mar kale qaylo bilaabaysa. So intaan u sheegi lahaa anoo iska aamusaa la qaatay.
Sax.
So been ma sheegine, waa qariyaan warkii unbay kaa qariyaan because reactionkaaga haa.
Sababtoo adiga dee reactionkaaga kaa qarinayaan. Waa sax.
Marka soo marka aan ilmaheena la wada hadlayno, ma ahan micnaheeda inuu mid walba uu maxaa la yirahda layska daba hadla maaha. In horta anaga dhegeysiga aan badano, inaan fahanno ilmaheeni, yacni dhegeysiga inaan dhegeysano, inaanan xukumin, inaan maxaa la yiraahdaa aan fahanana dhinacooda aan wax ka eegno, sidaa tiraahda isaga dhinacooda, iyaga dhinacooda inaan wax si fiican uga fiirino, kabacdi aanan anaga isla soo barbar dhigin oo aanan dhihin waxaasi ani ma samayn lahayn. Yacni dib saan uga soo sheegnay maskaxda kobaceeda waa la kala gedsan.
Sax.
Weli maskaxda da'daani 40 iyo 18 jirka kobacay ku jirtaa. Marka mana ahan in hormoona isbedeleen, hormoonada wax yar unbay ka dheelaan isbedelka carruurta, laakiin badanaa waa maskaxdii oo impulsiveki iyo wixii oo dhan aanan consequenceka ee waxa ka imaanaya, dhibaatada ka imaanaysa markay wax sameeyaan aysan imaanin.
Sax.
Marka adigaba haddaad dib isugu fiiriso, wax un waad soo samaysay.
Absolute. Waa sax.
Ha, wax qof walba wax waan soo samaynay. Marka markaad samaynaysayna ma ahayn in aad edabdaro u sameynaysay, just dhalinyaradnimaad u sameynaysay. Mana ahan inaan dhahayo cunug walba qiil ha loo yeelo dhalinyaronimadiis, laakiin markaad ilmaha dhegeysato, markaadan aadan xukumin, markaad fahanto, then waxaad u sheegi kartaa, okay, hadda tan way dhaceen, laakiin marka dambe xal a ula imaanaysa.
mhm.
Ilmaha waxay rabaan mar walbo, yani wixii wayba dhaceen, mogtahay, waxay ku leeyihiin xalkiyay u baahan yihiin in loo sheego.
Sax.
Marka inaa adi xalka siisaa, okay, marka dambe uu waxaanoo kale imaan doono ka fikir, ama asxaabtan haddaad israacaysaan ee asxaabtan ay rabsho badan yihiin, bal ka fikir, ma asxaabtaan raba inaan la socdo.
Mm,
So solution si yani siday wax ku bedeli lahaayeen si ee haddaad xukuntid ood qiiqiilisid, ma waxbaa soo noqonayo?
sax.
Wax ma soo noqonayo.
Sax. Ma soo noqon. Hadda markaad saa lahayd waxa igu soo dhacday, aad tidhi adiguba waxbaad soo samaysay.
Mm, mm,
Annagu markaanu mararka qaarkood dib u leexano, maxaa nagu kalifi jiray waalidka inaanu runta aanan u sheegin?
mm, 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 mm.
Wixii adiga kugu kalifi jira ayuunba iyagana hadda ku kalifaya.
Waa saas ha.
Laakiin tani waxa weeye way ka badantao bulsho kaleed ku jirtaa, way ka badan tahay.
Mm, sax. Mm, mm, mm,
Teeda kale, mararka qaarkood waxaad is leedahay ilmahaaga wax walbood u soo sharaxdo waad ka soo dhaadhicisay, laakiin ma ku qancay way waxaad u soo sheegtay.
mm, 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 mm,
Ilmahaaga waxaad ku soo barbaarisay sidanaa loo dhaqmaa, kanaa wax la sameeyaa, laakiin ma ku qanco, ma ku fahmay.
mm, mhm, mhm,
Ilmuhu waanay ku, maxaa la yidhahdaa, challenge garayn karaan, way ku imtixaami karaan mararka qaarkood.
mhm, mhm, mhm. Way badanaana way sameeyaan markay da'dan jiraan.
Way absolutely, waa sax.
Mm,
Dhowr mar way dhacday aniga in aniga baqdintaydii iyo dareenkayga aan ilmaha ku dabaqo, oy igu yidhaahdeen, ciyaalkaygu way waaweyn yihiin hadda, ay igu yidhaahdeen, "Maxaad noogu diiday inaan waxaan samayno ama maxay tahay?"
mm, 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 mm,
Markaan anigii aan iyagii dhagaystay, waxa ii caddaatay anigu baqdin aan ka baqayo iyo taxadar aan samaynayo inay tahay, laakiin aanay ahayn wax maaragtay dee inay khasab ra'yigayga qaataan ay tahay, ra'yigayga ku ekay.
mhm, mhm, mhm. Sax. Mm. Waa un adiga unbaa cabsi qabe maahe, laakiin iyaga waxaasi ay rabaan inay sameeyaan ama ay qabtaan wax cabsi ku jirta maahan.
Waa sax, saasay ahayd.
Mm, mm, mm,
Marka waxay noqotay in anigii soo yaro tanaasulo oon idhaahdo, "Okay, aniga haddaba welwel baa igelaya, waa i dhibaysaa, xaggeenu isugu nimaadnaa?"
mhm, mm, mm, mhm,
Taasay markaa wadahadalkii ay ku si fiicnaansan.
aha.
Wax kaloon ku darayo ma jiro.
Wallahi maya, intaasi waa yani waa falanqaynta aan ka sameynana qaybtaasi.
Falaqaynteeni annaga.
Marka waxaa jirtay qayb kale oo aan kaga hadalnay caafimaadka maanka ee ciyaalka da'dan jira, siduu u saameeyo, astaamaha lagu garto iyo waxyaabaha sababi kara, sida waalidka uga caawin lahaa. Marka qaybtaasi haddaan aan ka hadalno, waxaa dhici karta ilmihii uu reerka sidee lagu garan karaa waa ilmaha haddii ay dhibaato ay maanka ka haysato oo kale.
Mm,
Yacni runtii ilma markaan waxyaabahan aan sheegayn, waxaan rabaa in aan xoogga sii saarna, idin iraano carruurta way kala gedisan yihiin.
mm,
Waxaan anaga hadda sheegayna keliya maahan, dhowr siyood baa jirta, laakiin ilmaha qaarkood waxaa lagu garanayaa dabeecadoodiiyo isbedesha.
mhm,
Sidii hooyada marka horeba ay noo sheegtay, waxaa dhici karta inuu reerkii ka dhex baxo, uu gooni isku saaro. Waxaa dhici karta inuu iskuulkii ka niyad jabo oo aad aragto inuu iskuulka xoogaa ka yara sigsaagayo.
mm.
Waxaa dhici karta in maxaa la yirahda, imtixaanadii iyo wixii, yani xataa waxbarashadiisii ay yaro liidato ayaa dhici karta.
Sax. Mm, mm.
So waxyaabaha lagu garan karo ama astaamo badan lagu garan karo, xataa waxyaabaha badan lagu garan karo ayaa waxaa ka mid ah ama asxaab dhanta wuu ka wada go'aa ama asxaab nooc kaluu raacaa.
Sax, isbeddel baa ku yimaada.
Isbedel baa cunuga ku yimaada. So anagii marka waxaana looga baahanya waxay tahay inaan u feejignaana maxay tahay ilmaha isbeddelka imaanaya. Waxaan kaloo rabaa in aan xataa meeshan ka iraahdo, carruurta isku mid ma aha.
Mm, sax.
Qaar baa waxay kugu tusinayaan in aysan caafimaadkooda uusan wanaagsanayn, reaction oo kale kugu tusinayaan, hab bay kugu tusinayaan oo aad adiga dareemi karto waxbaa iska bedelay.
Mhm. Sax.
Caruurna waa dib u gurashay samaynayaan.
Way aamusayaan.
Ha, marka waxaa dhibaatooyinka dhacda oo aan arkay waalidiin badan oo khaasatan ay Soomaalida sameeyaan ayaa waxay tahay badanaa kan dib u gurashada sameeyo lama fiiriyo, oo waxaa laisleeyahay yacni weligiisuba wuxuu iska ahaa mid iska degan, moogtahay.
Mm. Waaba ilmo quman baaba loo arkaaba.
Ha, ilmo quman ayaa loo arkaya qofkaasi. Marka waxaa dhici karta ilmahaasi inaan la weydin, laakiin ilmahaasi waxaa dhici karta in uu qulub haayo, in uu walwal haayo, uu marka dib u asagoo markii hadduu iska aamusnaa, laakiin dib u gurasho kale uu sameeyo.
Mm,
Waa inuu ilmihiis waalidkana ilmihiisi kala garto marka uu caadiga yahay iyo markuu wax iska bedelaan. Xataa kuwa aamusnaanta marka horeba iska loo maleeyay inay degan yihiin, hadduu dib u gurasho zaa'id sii sameeyo, Then waxaa loo baahan yahay in la hadlo.
mm. Sax. Mararka qaarkoodna waxay sameeyaan ciyaalka aamusan ee dibugurashada, wixii aad u dirto horey ka qabanayaan, daacad waxay ku tusayaan ziyaado ah, sababtaa waxay ka gabanayaan in maaragta meeshii hadalba uu yimaado.
Inaad Sax, sax, sax. Taasina waa run, arrin mida igu soo kordhisay oo aad iyo aadna aan u ogahay waaye inay taasi ay sameynayaan oo wax walba markaasi muran ma imaanaysaan, conflict ma imaanaysaan, waxba iskama ogaanaysaan.
Mm, mhm. Waa kaa. Sax.
So adigii adaa waalidkaa mar walba waxaa loo baahan yahay inaad adiga fiiro gaar ah ilmahaaga aad u samayso, in uu waalidkan uu ogyahay isbedelada caruurtiisa ku yimaada. Caruurta waalidkood baanan u sheegaynin dhibaatada haysata. Haddii uu iska dareemo inuu caafimaad daro leeyahay, caafimaadka maanka leeyahay, ama qulub ha noqoto ama wax ha noqoto, because waalidka uma sheegayaan, dhowr si bayna uga sheegaynin.
Mm, mm.
Midda ugu horeysa waxaa laga yaabaa inay maqleen waalidkii oo leh wax oo maxaa la yiraahdaa oo aanan Ilaahay aaminaynin oo kan yeelaynin oo waxaasoo ku dhaca. So waxay isleeyihiin waalidkii ama ku saaraa mid ah, yacni waxba ma aaminsanidoo kale.
Sax. Waxba kuma hayaan.
Ha, so waxba kuma hayaan, waxna ma aaminsanaysaas, waa leexanaya.
Mm,
Caruurta qaar baa waxaa laga yaabaa inay waalidka u garaabaan oo ah yacni waxay ogyihiin waalidkii murugo inay galayso hadday u sheegaan dhibkooda.
sax. Mm,
Waxay laga yaabaa in waalidkii uu xanuunsanayo laftarkiisa, haddii waxay isleeyihiin haddaan waalidkayga xanuunsanayo aan u sheego, isagana dhibkiiba ku soo zaa'idaya.
sax.
Waxaa dhici karta inay isleeyihiin waalidkiiba waxaa laga yaabaa in wadankii ama meel alle meesha joogo dhibaatooyin dad kala ha haysto oo kale, haddaa u sheegtid oo kale dhibaatadii ma adigana ma ugu sii daraysaa.
Sax.
Yacni intaasoo dhan waa og waalidka u garaabayo, uu u turayo, uu waxa isleeyahay ayaa waxaa keenaysa.
Mm.
Iyo xataa inuu waalidkii maxay ahayd, maxaa igu lahayd waalidkuna wadnaha igoynin.
Inuu ka qarsho. Haa, waa iska dabeecad caadi oo dadka ma wadnahaadii goynaysaan, maxaad saa u samaysaan, inaad ciyaalkii ku beer laxawsato, ma aragtay, haddaad khalad samayso aniga waxay ku dhacayaan.
Ha, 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 ha. Sax, sax, yah, ha, ha.
Marka waxa weeye maxaaba habow sheeginba wey.
Annagana marka waa inaan xataa ilmaheennii aan barno laftirkooda waxay iyaga ay sameeyaan, yani waa waxbaan ka qaban karnaayoo kale.
Mm, sax.
Wax walbo adigu soo gaaro waxbaan ka qaban karnaa, ma aha wax adigu soo gaaro inuu anna i gaaro. Yani annaga laakiin hadaladeena wuxuu u badan yahay waxay ilmaheena dhibka ka dhaco ama khaladka ka dhaco ama waxa ka dhaco inay anagana saameynayaan iyo dadka maxay idhahayaan iyo anigaa saan igu samaynaysaa.
Sax. Sax.
Marka waa in aan iyadana taas ka fiirsano.
Okay. Mm.
Marka waxaan ula jeedaa waxay tahay ilmaha marka noocyadaasi ayaa maxaa la yiraahdaa ay lagu garan karaa.
Lagu garan karaa hababka.
So sababta ay noogu sheegaynin ay keenayso.
Mm,
Waalidkana waxa aan leeyahay uu ku caawinayan waa tan hadda aan waxyaabo badan aan soo sheegnay, inaad u dhagal nugushahay, inaad isku daydo, siiba ilmaha kuwa ugu adag runtii oo maxaa la yiraahdaa la caawin karo waa kuwa oo aamusan oo degan oo introvert ay yiraahdaan oo kale, waa kuwa ugu adag in la garto lana caawiyo.
mm. Sax. Dadka waalidiintuna kuwaas ay ugu jecel yihiin dhaqankeena, sababta waa ciyaal kaa aamusanoo waxba samaynaynin.
Ha, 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 waxba lama taabana.
Haa.
Kuwaasaana ugu haddii uu kusii socdo ay dhibaato badan ay imaanayso. So kuwa qayliyo waaba la dareemi karaa, waxaana waxna waxal waa loo heli karaa, soo ma intaa wadaadasho waxaa laga yaabaa inuu hadalkiisa wixiisa dhan kuu sheegta xataa dhici karto.
Sax.
Laakiin midkan kale marka labadaba waxaan oran lahaa inuu waalidka uu helo hab uu kula hadlo, hab uu musaamax ah, ma aragtay. Bulshadeenana waxay u baahan tahay inay musaamax noqoto, bulsho oo dadka cafinaysa inay noqoto.
Mm.
Waalidkana inuu u bato hadalkiisa inuu cafis uu isaga laftarkiisa leeyahay, aanan qofka la xukumayn. Marka intaas ayaan ka oran lahaa xalqadaha aan maanka iyo caruurta aan kusoo qaadanay.
Maasha Allah. Waa waxaan qosol baa yara qabtay markaad hadda sheegayso. Waxaa ii muuqatay waalidku markuu dhageysto inuu yidhaahdo waxaan aamusanay qolalka ku jiro oo dhan kasoo baxa, maalin kastoo la yidhaahdo halkaas soo wada fadhiisto.
Ha, ma ahan.
Waa uun ciyaalkii inaad u feejigan tahay iyo inaan mar walba ciyaalka uga dhigin haddaad khalad samayso anigaa wax noqonaya, iyo inaad ciyaalkii dhegaysatid.
Sax.
Teeda kale in muxuu ahaa wixii loo jeeda awarenesska, ka hortegid, in la ogaado oo laga leeyahay ciyaalkii.
Ama in la ogaado wixii ha ha.
Haddaad ciyaal roon roon leedahay oo waxaan oo kale aan hore looga hadlin, ceeb maaha inaad tidhaahdo waxaan maqlay in xanuunadani ay jiraan oy wax caadiya yihiin, bal aanu is ilaalino iyo bal naga eega, haddaad dareento maaragta iisoo sheega. Ilmihii markuu ku ogaado inaad xanuunkan adigiiba aad qiratay inuu jiro oo uu wax ka jiro, wuu kuu sheegayaa markaa. Yacni haddaad hore u samayn jirin, haddaba waan bilaabi karnaa. Maaha wax.
Been maaha.
Dambe waxaa jirtay xalqad kaloon iyadana kusoo qaadanay, ugu dambeysaan u malaynayaa, xanuunada maanka ama dhimirka waxay ku kala duwan yihiin iyo sida loo daweeyo iyo xirfadaha kala duwan ee ka shaqeeya daweyntooda iyo goorta xirfad walba uu u baahan yahay qofku inuu raadsado. Waxaan xusuustaa laba kelmadood oo ay Hana tidhi oo ahaa maandhaye iyo maandhaqe, oo aan ilaa hadda maaragtay fascinated ku noqday ama aan aada ula tacajubay, sababtoo ah marka labadan waxbay ku kala duwan yihiin. Maandhaye markaad u baahan tahay, dhakhtarka u baahan tahay, waa markay wax weyn kaa khaldan yihiin oo dawo u baahan taho, meeshii ay jiraan wax isdhaafsan.
Kiimikadiiba waxa
Chemicalkii ha. Maandhayihiina waxa weeye waa wax dabeecad adigii.
Maandhaqe.
Maandhaqe, ha, maandhaqe. Maandhaqihii waxa weye wax dabeecadaadii adiga iyo maskaxdaadii iyo aaminkaagii kaa bedelaysa. Qofku siduu ku garan karaa xirfadaha uu u kala tegayo? Ta ugu koowaad qofka u tegayo, horta waxani ma wax u baahan daweynba, ama dhaqis ha noqoto ama dhayisda ha noqoto, waxa kuu sheegi kara dhakhtarkaaga ugu horeeya ama GP-ga, family doctorka ama vårdcentralka. Iyagu way kala saari karaan. Haddii markaa aanad u baahnayn dhayis iyo dhaqad, markaasaad u tegi kartaad kuwan la yidhahdo coachka, life coachka. Life coachku waa dad yacni xirfado badan leh oo qofkii baraya inuu noloshiisii gacanta ku qabsado, siduu arrimo badan u xalin lahaa. Yacni qofkii ma jirano ama caafimaad darra ma hayso, laakiin wuxuu u baahan yahay qof u maamulo, la maamulo maalinta.
Ma la oran karaa dadka stress management oo kaleeto, haddii qofkaas oo kale yacni stresska ku hayo oo kale, sidaad u xalin lahayd, xal ugu heli lahayd?
Sax. Stresska, xalka reerkaaga sidaad u dhaqanaysaad, noloshaada balance ugu samayn lahayd, waalidnimada, shaqada, waxyaabo badan oon la koobi karin bay dadkaasi ka shaqeeyaan. Dadka fayow laakiin noloshoodii raba inay wax ka qabtaan ayuu kala tegi kara, laakiin dadkan kale walwalka iyo waxaale waxaa laga yaabaa inay kuwan tagaan. Intaasaan anigu ayaan kusoo koobi lahaa taa falaqaynta.
Middan aniga maandhayaha iyo maandhaqaha aan islahaa waxyaabo badan aan isleeyahay in aan haddaan ka xasuusta hana markaan ka wada hadlaynay. Waxaa jirta horeyna horey midaan uga hadalno oo ah waalid badan oo xanuunsanaya iyagana aanan isgaranaynin. Taa maxaa is leedahay?
Waa sax, waan horaan uga hadalnay. Waalid badanoo waxaa jira iyagii xanuun bay, yani xanuun yar maan bay waxay u baahan yihiin banmanaya kuwaas maandhaqe ayay aada ugu baahan yihiin, laakiin ma oga, bulshada ku ag hareereysana ma dareensana.
Maanka haya.
Waalidkaasi waxaa laga yaabaa dhibaatadiisaas inay ciyaalkii wax yeesho, sababtoo ah isagii waalidkii caawimaad muu raadsanin, ciyaalkii ma maamuli karo, ciyaalkii wax uma sheegi karo, hadday dhibaata dhacdo wuu ka ordayaa. Ciyaalkii xitaa waxay nagu kalifi jirtay markaan wadamadii kale joognay inaad ciyaalka iska mustaafuriso ood qof kale u geyso, qof kale kuu hayo. Sababta keenaysa marka la eego, dad yar bay ahayd inay ahayd wax dhaqaalaha ku saabsan. Waxa ku saabsan waxa weeye waalidkaasi waxaanu la koobgarayn karin ama aanu la dhaqmi karin inuu ilmaha habaabiyo ama uu wax u sameeyo ama u tarbiyadeeyo, sababtaa isagay dhibaata haysataa. Waalidiin badanoo saasaa markaa nagu hareereysan oo keenaysa in waalidnimadiisii ay wax u dhinto. Markay wax u dhinto waalidnimadii, ilmaha waa iska mustaafuri, qof kalaa kuu haynaya. Waalidka waa inaan aad bulshada la isu caawiyo, laga warhayo iyaga naftirkooda. Haddaad tahay waalid ciyaal haysta ood ciyaalkii aanad yani waxba ka qaban karin, oy kugu kalifto inaad istidhaahdo haddaad ilmahan iska mustaafuriso waad ka fiicnaan lahayd, micnaheedu waxa weeye adiga naftirkaagu caawimaad raadi, caawimaad raadso waalidnimadaada laguu soo xoojinayo. Marka ilmahaagii waad caawin kartaa adigii.
Waxaa jirta taa isoo xasuusinaysa study aanan weli soo publish garaynin oo ku saabsan yacni hooyo ka hadlaysa markay uurka lahayd iyo markay dhashay iyo kadib. Yacni hooyada waxay sheegaysaa marxalado ah in ay gashay marxalad ay markay uurka lahayd iyo markay dhashayba ah, oo khaasatan markay dhashay lagu tilmaami karo postpartum depression waxa la yiraahdo, oo uu qofka uu dumar badan ay 10% ayaa la yirahdaa marka la fiiriyo, 10% ayaa postpartum depression ku dhaca ayaa la yiraahdaa.
Marka waxayna ku xiran tahay wadankay tahay ku xiran tahay. Marka ani hadda waxaan soo qaadanay un western countrieska marka la eegayo, yacni 10% ayaa dhici karta in uu ku dhaco xanuunkaas oo kaleeto postpartum hooyooyinka dhala.
Mm. Mm.
Marka hooyadaasi waxay ka sheekaysay inay muddo ku qaadatay inay caawinaad raadsato, because marka iyadaba ismay fahansaneen waxa ka qaldan.
Mm. Sax.
Waxay kaloo ay tiraahday hooyadaasi, hadda isu xasuusinaysaa, waan haystay tiraahday support ahaa in, maxaa la yiraahdaa, walaashay iyo aabbahay oo kale ay joogeen oo ay caawinaad siin kareen oo kale. Aabahay mar walba uu dhihi jiray, "Walaasha u tago, cuntaha kuu kariso." So focuska waxaa la saarayay bulshada markaasi waxay ahayd yacni midan ah basic needska, ma fahamta, basic needska oo ah baahida jirka oo jirka iyo yani okay meelay degtay waxa weye, laakiin baahidan yani maadaama ay dhashay, yani waxay u baahan tahay caawinaad.
Sax. Baahida guud ee guud oo mm.
Marka ma xuma caawinaadaas, waa caawinaad aan runtii kaga fiican nahay dhaqamo badan aan kaga fiican nahay, waa mid fiican.
Mm. Mm. Mm.
Laakiin waxay gabadha ka sheekeynaysaa, waxay leedahay qof aan dhibtayda u sheegin karo waxa ihaayay, ma fahantay?
Sax.
Yacni ma ahayn dad la'aan, ma haynin, nin waa qabay, waalid way haysatay, walaalo way haysatay, asxaab badan way asxaab way haysatay, asxaab badan ma dhahay, laakiin asxaab way haysatay.
Sax.
Laakiin intaas iyadoo haysatay haddana cid ay dhibaatadeeda ay la qaybsan karta ma laha.
Mm.
Marka waxaa igu soo dhacday hana oo tiraahday, runtii hadalkaasi meel weyn meel weyn, yani waxaan iraahday 100% waan saxiixaya. Mar kalena insha Allah hana waan balaminaynaa oo taasi waan kaga hadlaynaa. Waxay ka hashay, waxay tirahday, Soomaalida waxaa la yiraahdaa bay tirahday, waxaan nahay dad isdhexgala.
Mm. Sax.
Waan isdhexgalnaa un physically ahaan aan isku dhexgalnaa maahe, ma ka wada hadalno, ma emotional ma ka wada hadalno, shucuurta kama wada hadalno.
Maanka ma la soo dhex galo. Mm.
Waxaa laga yaaba laba qofoodoo isqaba inaysan iska warhaynin wuxuu qofkan jecel yahay, wuxuu qofkani necban yahay, wax qofkani calooshiisa ku jirta iyo yani ka dhex guuxaya inuusan ogeyn.
Sax.
Marka shucuurahana dhibaatadana ma ahan, yani dadkaasi lama oran karo waa mid dhaqameed aan kusoo kornay oo ah maxaa la ooye, maxaa ku haaya, maxaa kaa maqan, wax kasta yani aniga halkana kula hadlaayo waan maqlay waalidiin leh wuxuu isku waalwaalaya cunugan maba aqaanin, wuxuu cunana waa siiye, wuxuu cabana waa siiye, dharna waa u gaday, wax kasta u gaday, wuxuu ugu sii rabo maxay tahay, wuu isla waalwaalaya.
Maxaa kaa maqan? Ha.
So waxa la dhahayo emotional support dhan ma qabno, ama in emotionalka laga hadlo, ani maxaan la xanaaqsanahay, yani waa dhacday aniga laftirkeyga inaan dhahay, yani mar walba qofka inuu cilmi raadsado iyo barnaamijkeenaan ladnaanaan ugu talagalnayna waxay tahay in dadka cilmigooda aan karino.
Mhm. Sax. Mhm.
Waayo aniga intaanan waxyaabahani fahmin waxaa laga yaabaa inaan dhaho maxaa la oyne, yani ilmihiyaasa fasaxa u wada mogtaa, kasoo qaadoo kale dad badan waalidiinna dhegeysana wayna la fahmi doonaan, ilmihiyaa fasax u waday, adiga qarash badanaa kaa bax, safaraa gashay, markaasaa meeshii markaa waday kuwii wada ganfuur taaga ayaa arkaysa, kasa ganfuurka maxaa la taagaysa, anna waa idin soo waday, qarashkaanaan soo geliy meel oo ummadda kale. Waxaan bilaabaa markaasi inaan sameeyo muqaarano oon dadka isla barbardhig, ummadaas kale dhan waalidkood iiga wadaay ma aragteen, may ani inta aan soo wadana weli ganfuurka iisii taagaysiin miya? So yacni emotionalki ani wixii lagu soo koriilay haddana sii wadaa.
Sax.
Marka so waa inaan joojinaa waxyaabahaasi ah in, maxaa la yirahdaa, emotionalka isku celino.
Inay waxyaabahan materialku aanay dhammaystiri karin emotionkii.
Okay, ha ha
Ilmaha waxaad geysay fasax.
ha
Waxaasoo dhan marka la eego waa material wey, waa wax la taaban karo, laakiin weligaaba horta in la weydiiyo sidee dareemaysaa maanta, maxaa ku haya?
wax la material, ha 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 mahane ganfuurka maxaa, aniga just aniga waa faraxsanahay intaan aan sameey mugta, but iyaga waxaa laga yaabaa ganfuurka waxay la taagan maanta dhan qorax kuleel ku wada. Marka saas taasaa dhici karta. Marka waa in la helo emotional supportkaasi, waa in la helo.
Aad bay muhiim tahay. Waxaan ku darayaa taa wiigii hore waana su'aalaasada dhex gala, laakiin wiigii hore waxay ahayd aniga doorkaygii inaan kula soo hadlay anigoo dareemaya muxuu ahaa, yacni inaan ahaa maxaa la Soomaaligii inaan yacni niyad jab, niyad jab, daal, stress, ma garanayn naftarkayga.
Sheeg bal xoogaa oo niyad jab, ha.
Waan ogaa inuu maaragta dareenku wax iga khaldan yahay, laakiin maxaa dareenka iga khalday? Ta koowaadin samey waxay adigana waan kula hadlay, walaasheen iyadana la hadlana waan la hadlay. Markaan qofka aad la hadashid ee dareenkaaga adigii baaba xusuusanaya horta waxa ku dhibayay.
Sax sax
Wixii ku dhabayay markaan xusuustay.
Anna ma kugu celinin sooma maku maxaa isla waalwaale horta.
May, imaad odhan maxaa kaa maqan, caafimaad baa ista wax imaad odhanin.
Maya. Ha.
Waad i dhegaysatay, waa caadi baad tidhi. Marka horta Ilaahay qof walbaba qofuu u tegi karo Ilaahay ha u sahlo intaan haysanin, qofuu la hadli karo.
Amiin, amiin.
Yacni dadkii anagoo wada xaasas leh oo walaalo leh oo waalid noo jooga ayuu haddana Ilaahay qof kuu sahli karaa.
Waa sax, been maaha.
Marka waa muhiim isdhexgalka Faaduma ay ka dhawaajisay ee ah inaanu muxuu ahaa physical ahaan la isu dhexgalo, laakiin aan la isu dhexgelin maanka iyo qofka. In loo yimaado la yidhaahdo maanta sidee dareemaysaa adigu, sidee tihiin maanta, haddii la yidhahdo alxamdulillah waanu wada caafimaad qabnaa, waa jamac baa loogu jawaabaa.
Sax, ha.
Laakiin haddaan ku idhaahdo haye Faaduma, adigu sidee dareemaysaa maanta, sidee tahay, way ka duwan tahay.
Waa been maaha.
Aan ku idhahdo adigu maanta sidee dareemaysaa, sideed tabanaysaa. Marka inta anigu taasaan kusoo gunaanadi lahaa xirfadaha kala duwan goorta loo tegayo iyo goorta anagu aanu is aragno ma aragtay, iyo in qofka dee gaar ahaan loo weydiiyo. Gunaanadka adaan kuu daynayaa, Faaduma.
Waxaan is leeyahay inaan horta wax badan waan ka dhawaajinay, laakiin midda iga dhex guuxaysa ayaa waxay tahay, horey waxaan uga hadalnay caafimaadka maanka iyo dhimirka anagoo wareysanayna Asma iyo Hana. Waxyaabaha aan koley aan ka sheegi karo ayaa waxay tahay waxaan ku dabaqnay kuwaasi wax facts ah. Hadda waxaan is leeyahay xagga diintan inaan kaga dabaqno, oo badanaana dadkeena isweydiinayaan ay u arkaan yacni la dafirayo yacni inuu jiroba maanka ama cudurrada maanka ku dhaca in aan badanaa dafirno ama aanan u haynin erey bixin badan uma hayno, runtii erey bixin badan uma hayno.
Sax.
Taasaa marka waxaa keenaysa marka waxaanan erey bixin loo haynin in la dafiro.
Sax.
Marka xagga islaamka muxuu siduu u arkaa yacni markuu caafimaadka maanka yahay? Waxaa la yiraahdaa caafimaadka maanka yani ama cudurrada maanka waxa keena waxay tahay imbalance, yani ma isku dheelitirna jirkii, qalbigii iyo ruuxaaniyadii, isku dheelitirnaan la'aana ka dhacaysa.
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay marka la daaweynayana saddexdaasi meel in la daaweeyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay jirkii in la daaweeyo, waa midii ay maxaa la yidhahdaa ay Hana noo sheegtay oo maandhayaha ah.
Dhayihii ahaa. Sax.
Waxaa loo baahan yahay qalbigii iyo ruuxaaniyadina in maxaa la yidhahdaa la sameeyo. Qalbigii waxaa lagu samayn karaa maandhaqihi, ruuxaaniyadda ku soo hartay iyadana waxay u baahan tahay maandhaqe iyo diintaada laftirkeedaad u naqatid. So ma ahan maxaa la yidhahdaa cudurrada ku dhaca maanka waa diinteena waxa ay ku sheegto, waa intaasi ku sheegtaa, waa intaasi oo aanan isku dheelitirnayn.
Sax. Sax.
Markasoo daawo waa loo baahan yahay, hadal waa loo baahan yahay, qur-aankiina waa loo baahan yahay, saddexda sheyba waa loo baahan yahay si oo loo helo.
Sax.
Marka waxaan is leeyahay xataa in maxaa la yidhahdaa suuratulbaqara haddii aan fiirino aayadda 155aad, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Yani waxa aayaddan noo sheegaysaa waxa waaye in uu caafimaadka uu ku imaan caafimaad daro oo xagga maanka uu jiro. Yacni waan idinku imtixaanaynaa, yacni imtixaan marka lagu imtixaanayna ma aan yani haddaan ka fahno aniga qur-aanka tafsiirkiisiyo badan ma aqaan, wax inta aniga aan ku dhaqmi karo ma aqaana, laakiin qaladna insha Allah kama sheegi doono.
Sax.
Yani waa idinku imtixaanayna. Markana waa lagu imtixaana, lagu imtixaanka ma ahan imtixaan abadiyan soconaya, imtixaan sidiisaba wuxuu socdaa waqti kooban uu socdaa, taasaan ka fahmaynaa.
Waqti kooban waxa natiijada laga leeyahay imtixaanka yarba ah in lagu xoog haa
Xoogaa istaag. Hadda pandemigan socdoo kale oo cuduradan corona socdoo kale waa inaan istaagno, xoogaa dib u noqono nolosha, ha ha ha.
ood isfalaqayso noloshaadii, xaggeed u socotaa, xaggeed ka timi. Sax.
So waxaa idinku imtixaanaynaa bishayin min alkhawfi. Marka la leeyahay bishayin min alkhawfi, culimmadu waxay yidhahdaan wax weyn xataa maaha, waa in yar in yar oo cabsi, gaajo iyo xoogaa maalkiioo kaa yaraado iyo nafsadii iyo wixii ku soo galayay intaas kaa yaraado. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu ku tusinaa wabashiri saabiriin, u bishaaree kuwa sabro. Okay, waxa markuu nagu dhaco oo aan intaasi oon shayna raadsanay oo ahaa wixii aanan isku dheelitirnayna aan u helnay, waxa waaye haddii ay noqoto jirkii, haddii ay noqoto qalbigii, haddii ay noqoto ruuxaaniyadii, Inaan iyadana ku dabaqno oo ah wabashiri saabiriin, sabarkina waana looga baahanya.
Sax. Sax.
Yani waxay soo gelaysaa in isku dheelitirkaan la helo.
Mhm.
Yacni xataa inuu jiro caafimaadka oo maanka ku dhaco, waxaan ka ogaanaynaa sanadkii caamul xusni maxaa loogu bixiyey.
Mhm.
Yani nabiga calayi salaam xaaskiisa Khadiiju aad u jeclaayaa ka dhimatay, adeerkiisiyaa ka dhintay oo taageeraya,
Mm. Mhm.
Maka maxaa la yirahdaa cunaqabateyn ayaa lagu soo rogay. Yacni intaasoo dhan ku yimaaday, waxaasoo dhan ku yimaaday waxay ahaayeen wax depression qofka gelin kara, soo ma?
Mhm. Sax.
Laakiin Allah subxaanahu watacaalana wuu ugu naxariistay. Yacni waxaa la tusiyey in waxaan uu ka baxayo ay imtixaan tahay, uuna geli doono.
Mhm.
Wax badan ayaa loogu bishaaray nabiga calayi salaam. Marka xataa dhinaca aniga waxaan rabaa barnaamijkan intaan dambe waxaan ugu dan leeyahay ayaa waxay tahay dadkeenii muslimiinta ama khaasatan Soomaalida markaan la hadlayo, waxaan ka tagnay fahamkii caafimaadka maanka ku dhacayay xaggee islaamka marka loo leexdo aadan aan uga leexanay.
Mhm. Sax.
Marka markaan ka leexanina waxaa imaanayso khuraafaado, wax walba inaan isticmaalno. Rusheeyaa lagu leeyahay, muxuu rusheeyaa? So yacni waxyaaba
Dadku rusheynaya. Dadku rusheeya.
marka waxa waaye waxyaabahaasi marka waxay noqotay markaan diintaada aadan fahmin oo yacni rusheeyo, okay, hala dhoo rusheeyo waa saxsan yahay aniga idinka ha sax ha ha ha
Mhm. Kelmad ahaan baanay xitaa saxsanayn diiniyan marka loo arko, ma aragtay, rusheeye yacni diintana looma keenin qofna rusheeyo, qof wax nagu soo kordhiyo wax noo ruuxdaadi haa.
ha ruuxdaadi waxaa loo baahan yahay. Hadda markaan dhahayo jirkii, quluubtii iyo ruuxaaniyadii. Okay, ruuxaaniyadii marka maxaa lagu samayn karaa? Habab oo la maro diinta loo maraa jirto, kuwaas waa in la maro. Laakiin aniga kuwan waxaan ay samaynayaan uma arko habkii saxda ahaa diintina mara.
Mhm.
Marka waa inaan anagii isjaahil jaahilnimada ka baxno. Waxaa jiro ii sheeg Albalqi nin la yiraahdo, article dhan baa jiro oo published ah.
Mm.
Qofki doonaya hanala soo xiriiro, waa siinaynaa. Oo ninkaasi looga hadda Albalqi wuxuu noolaa 800 sanada miilaadiyada, 800 ilaa iyo 900 inta udhexaysuu noolaa, yacni 800 iyo xoogaa ilaa iyo 900 iyo xoogaa, tirada ma sheegi kara hadda.
Mm.
Marka intaasuu noolaa. Albalqi dhakhtar ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin culuum badan bartay, haddii ay noqoto diin, hadday noqoto juqraafi iyo culuumtan.
Mm.
Waxa uu qoray wuxuu uu maxaa la yiraahdaa uu qoray kitaab la yiraahdo Masaahil Alabdaan Walanfus, masaalix aan iraahde Masaalix Alabdaan Walanfus.
Mm.
Yacni wuxuu ka hadlayaa in jirkii iyo naftii ay isku xiran tahay, yacni inaanan la kala saari karin.
Iyo sax. Mm.
Haddii jirkina la dhayo, haa, nafsadina in la dhayo, ruuxaaniyadina in la dhayay u baahan tahay.
Daweyntooda. Mm.
Labadaa qeyboodna in isku inay isku xiran yihiin. Yacni Albaqi kale wuxuu kala saaray xataa cudurrada maanka afar qeyb ayuu kala qeybiyey. Wuxuu yiraahday midi waa xanaaqa, alqadab, midi wuxuu yiraahday waa murugo iyo qulub, waa aljazac, depressionkii, iyo midi waa cabsi, waa alfazac, phobiyadoo kale dadka qaboo kale wax un ka baqa, iyo waswaas alsadr ama waswaaska qalbiga sida loo yaqaano.
Mm. Mhm. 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 Mm. Sax. Sax.
Waswaaska qalbiga waxaa soo galaya waxyaabo badanaa soo galayo oo weliba cudurrada maanka oo xoogaa yaraa sareeyo kaleeto, maaragta dadka dad ma-aantoo dhan waxaa jiro ka waswaasaya, waxbuu ka baqaya wax oo horay ugu dhacay wuxuu leeyahay waxaan ama waxaanan dhicin xataa, iyo wuxuu leeyahay waxaana haddaanan sameynin waxaana dhacay, ama hebel hebela waxaan sameeyey waxaana igu dhacayo.
Sax. Mm.
Yacni waswaas ma aragtay qalbiga kaga jiro.
Mm. Mhm.
Marka waxa qofkaasi waswaaskan waxay ka xanibaysaa inuu nolosha ku raaxaysto, because nolosha dhan ma ku raaxaysan kara maanta o dhan shaki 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 shaki, waswaas.
Sax. Sax.
Koley dad badan waa maqleen, ma aragtay, yani annaga waswaaska mararka qaarkiis waa naga dhaca, laakiin waan xukumi karnaa, waa mida xukumi karno.
Xad baa jira. Qof walbaaba wuxuu leeyahay waxyaabahan lasoo sheegoo dhan, waxaa jira qaybo uu qof walbaaba uu u badan yahay, laakiin xad baa jira noqonaysa caafimaad darro iyo xad aanu dabeecad ahaan u leenahay.
Ha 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 ha.
Mhm.
Marka xataa waxaan kaloo rabaa bes intaan inaan aan isagale u sharxa waxaa ka mid ah in aan bal xoogaa wax yar ka ogaano, maadaama dhinaceenii Soomaalida khuraafaadka nagu batina ogaano.
Mhm.
Yacni ma ogtihiin isbitaalka ugu horeeyey oo dadka maanka ka xanuunsanaya ama dhimirka ka xanuunsanaya in ay maxaa la yirahdaa wadanka wadan islaam laga sameeyey, Baqdaad laga sameeyey.
Mhm.
Oo lagu daryeeli jiray bukaanada. Hababka loo sameeyena waxaa la sameeyey, xataa maahan isbitaaladeena maanka hala fiiriyo, wax ka waa liitaa aragtidiisa. Waxa Qofkii asaaba meesha markuu galo asaaba waalanaya.
Isagaa qofkii sii waalaya.
Marka waxay sameeyeen, wuxuu ahaa isbitaal qurux badan oo jardiinooyin loo sameeyey oo dadka banaanka ka jooga dadka gudaha ku jira aysan arkin. Xataa waxaa la yacni ammaanka waxaa la dhowraya dadka ku jiro.
Sax.
Daaqadahooda wuxuu soo fiirinayay, maxaa la yiraahdaa, gudaha jardiinka gudaha, yacni qurux, caafimaadkooda, dharkooda, waxa ay xiranayaan.
Gudaha jardiinkii gudaha.
Gruub walba dadaa ka mas'uul ahaa waxaa joogay, waxaa dadkaasi looga dhayayay haddii ay noqoto xagga jirka ahaanta, xagga qalbi ahaanta iyo xagga ruuxaaniyadaba, saddexdaba waa loo dhamaystirayay. Yacni anagoo kale hadda wadankeena, maxaa la yirahdaa, cilaajyaa la sameeyey. Cilaajyada hal meel unbay dhayaan, midaana ruuxaaniyadda
Sax. Waa in si guud ahaan qofkii loo dhayaa.
loo sameeyay. Anigana waxaan u arkaa qofkii cilaaj lahow, bal haddaan wadanka imaado faraha iga qaada. Marka waxaan u arkaa commercial wax inuu yahay.
Waa iska commercial.
Was
Imika haddaad kaba soo qaadba qofka haddii wadnaha laga hayo, waa yacni mawduucan kuwanba ku jirin. Qofka markuu wadnaha xanuun cudur ku dhaco, ma dawo keliyaa la siiyaa? Cuntadiisaa la bedelaa, waxaa la bedelaa jawiga uu ku nool yahay, inuu stresskii laga yareeyo, dadkii baa la yidhaahdaa u qaboojiya, qofkii inuu noloshan cusub la qabsado, waxyaabahan oo dhan.
Ha, sax, exactly, ha, ha,
Maxaa noo diiday marka iyadana inaanu intiiba dee kabno? Waa intii baa la kabay.
ha, ha. Int marka yacni xataa haddaad cilaaj furanayso oo Ilaahay dartiisana u furanayso oo aad dhahayso waxaan daaweynayaa ruuxaaniyada, waxaa loo baahan yahay in midda jirka iyo midda qalbigaba inaad raaciso. Yacni qofkii wuxuu u baahan yahay, dadka qaarkii, cudurrada qaarkii waxaa loo baahan yahay inuu qofka daawo helo, maadaama chemicalka aanan isku dheelitirnayn, in la isku dheelitiraa loo baahan yahay. Qofkii hadduu u baahan yahay hadal uu u baahan yahay xagga qalbiga oo kale in lala hadlo u baahan yahay, maandhaquu u baahan yahay. So intaasba waan u baahannahay. Marka isbitaalkani waxaa kaloo cajiib uu ku ahaa dadka markay caafimaadaan. Annaga isbitaaladeena oo dadka maanka ka xanuunsanaya lagu hayo abadiyanay ku jiraan. Marka inta ha waqti malaha ku weyn, laakiin inta wuxuu ahaa dadkii mudday ku jiri jireen.
Waqti ma laha.
Markii saddexdan shay la soo dhiso, qofkii uu bulshada soo dhexgeli karo, bulshada soo dhex intaa keli uguma yaran jirin, lacag baa la sii siin jiray, dhaqaalaa la sii siin jiray.
Inuu bulshada ka mid noqdo.
Ha, oo bulshada ka mid noqdo, xoogaa yara ganacsi u galaa la samayn jiray. Marka annaga laftirkeena waxaan u baahannahay dadkeena waddanka joogoona dhegaysanaya inay taasi ku dabaqaanaa loo baahan yahay. Waxaan ku soo gabagabeynaa sagalay duco qof dadkeena murugaysan oo ama cabsida ku jirto aan Ilaahay tala saaran karno. Yacni waa dhinacii ruuxaaniyadan sheegaya aan sheegayaa.
Sax.
Yacni ducada waxay leedahay, yacni allahuma inii cabduka ibna cabdika ibna amatika naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya akhdaa'uk as'aluka allaha biismin laka huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik أو استأثرت به في علم الغيب اللي عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حسني وذهاب همي وغمي. يعني دعاني الله سبحانه وتعالى ويديسو iyadoo kal iyo laabkaaga soo baxay.
Allahuma aamiin.
Ilaahayna dhibkaasi wuu kaa qaadayaa. Haddii adi aad u aragtid inuu markaasi kaa qaadmin, laga yaabo mid kaloo ka weyn oo kugu soo socday ayuu Ilaahay kaa celinaya.
Sax.
Ducadaani xataa bilowgeeda waxa waaye Ilaahaad isku dhiibaysaa. Bilowgeeda haddaan allahuma inii cabdika ibna cabdika ibna amatika naasiyatii biyadik maadin fiya xukma cadlan fiya qadaa'uk, intaas markaa leedahay Ilaaha isku dhiibtay, total surrender samaysa, Ilaaha isku dhiibtay.
Sax.
Haddaad Ilaahay saasaan u tala saarana, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh.
وهو حسبه. صح.
So in aan Ilaahay xataa daawada aan qaadanayno inaan Ilaahay u tala saarano. So just waxaan ugu talagalnay in aan isxasuusino dhinacan factiskana waa muhiim inaan haysano, dhinaca diintana waa muhiim inaan haysano, inaan isku kamilnana waa loo baahan yahay. Marka intaasaan ku gabagabeynaya gunaanadkayga waa intaas.
Maasha Allah, gunaanad ka wanaagsanaa ma jirin oo intan u dambaysa muhiim bay ahayd in diintana lagu dabaqo, dadkina la xusuusiyo. Mararka qaarkood kulligeen Qulub iyo wax walba way nagu dhici karaan, laakiin waxaan u baahanay qofna xusuusiyo sabriga. Aayadda Qur-aanka sabriga aad yacni fabashir saabiriin ugu dambeysay, inaan dadka saabiriintana la xusuusin, la yidhaahdo shaydaanka iska naar, sabar waa xusuusintii. Tan ah imika dadkan cisbitaalka ku jira naxariista la tusayay, dadka in naxariistii la tuso, in qofkii loo naxariisto. Qof walbaaba waxay yidhahdaan dadka, maxay yidhahdaan, challenge bay yidhahdaan dadka challenge inay bal qof walowba qofka kugu dhow ama gurigaaga ama dariskaaga markaad wareysanaysid, sidee tihiin, ma la fiican yahay, qofkana bal weydii isaga, sidee tahay adigu, sidee tahay shakhsiyan, maxaad dareemaysaa?
Sax.
Marka qofkii waxa yani intaa yaree la weydiinaya waxbay u tahay isaga ayaa laga yaabaa intaas.
Sax. See tahay qalbiga u runta.
Seeta qalbigu noortay. Kelmad badanoo waxaa jirta aan ka arko TV-ga, saa uma daawado TV-da Soomaalida, laakiin marka dadka la wareysanayo, dareenkaaga ka waran, waxaan dareenkaygu u kacsan yahay. Marka waxaan isweydiiyey, afkeenii baan ku jirin kelmadihii maaragta, dareenkaaga ka waran, welwel fara badan baa igu jira, aad baan u faraxsanahay, xanaaq fara badan baa igu jira. Waa waxyaabihii daramadii Ereyada waa taa, shucuurti waanu haysanaa, waan la isticmaalin.
Yani erey waxaan u baahnay in nala baro aan u baahanay waa shucuurtii.
Mid walba wuxuu ka odhanayaa dareenkaygu kacsan yahay, laakiin dhinacee ma xanaaqiba ma farxadiba ma garanaysid.
Waa kacsan yahay maxaa
Marka u baahantay, insha Allah waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Faadumo salaanta Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.